Halkaan maantay ka cambaaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, sohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaa nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay.